Waxaynu soo qaadanay dhowr iyo toban xadiis, ilaa 14 ilaa 15 meelaha, dhowr su'aalood. Alixsaan, ixsaanku imuu soo qaybsamaa? Haye, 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 haye. Kaas waa mid. Ka labaadna yaa ku daraya? Ka labaad dhinacna. Haye, alixsaan ila alkhalq, jamiil, sax weeye. Faaxsinu alqitla, ma macna alqitla? Haye, qaabka loo gel alhay-a, qaabka weye. Alqatlana, alqitla iyo alqatl maxay kala yihiin? Alqitla waan garta, waa qaabka loo biranayso maaha. Alqatlana haddii la odhan lahaa alqatla, ma kalaamka caadiga ah? Haye, dilka, sax, tamaam weeye. Walaa dii gimrin, gimrin ma macnaa walaa dii gimrin cala akhiih? Haye, saaxiib xiq cadaa xadaawa waa yahay. In sha Allahu tacaala waynu kusii soconaynaa duruusteenna. Mualifku wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala raxmatan waasica: alxadiiث الرابع والستون, xadiidka 64, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hurayra magaciisa aqwaal badan baa ku jirta, lakiin waxaa la yidhaahaa sida qowlka mashhuurka Cabdiraxmaan ibni Sakhr Dawsi, xaafid asaxaaba, waa saxaabada saxaabiga ugu axaadiidta badan iyo riwaayada nebiga sala allah alay wasalam uu xadiidka ka soo warinayo. Sanadkii 57 ama 58 ama 59 ayuu dhintay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'a. Rawaahu albukhaariy. Alinzaal huna bimacna taqdiir. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa anzala allahu, ay maa qadara allahu daa'an, Ilaahay ma qadarin, daa'an xanuun, xanuun bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uma qadarin, ilaa anzala lahu shifaa'a, ilaa anzala waxuu xanuunkaa u soo dejiyey, ilaa anzala waa soo dejiyey, lahu xanuunka, shifaa'an ay dawaa'a. Marka daa'an waa maxay? Waa balaa'an iyo wajacan, xanuunnada iyo waxyaalaha ibtilaa'aadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee uu dadka mariyo xanuunnada ah. Shifaa'anna waa dawaa, dawada weeye. Halkaas xadiidkani wuxuu asal u yahay kulliya oo lagu garanayo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ashyaa fara badan qadaray, wa ihbaatu alqadaa'i waalqadar wa ihbaatu alasbaab ayuu xadiidku ku tusinaya, asbaabta la qaadanayo in waxa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala in uu xadiidku sugayo asbaabta ashyaada loola imanaya, hadday tahay xanuun iyo waxyaalaha la midkaa. Waxaana ku jirta xadiidka oo laga faa'iidayaa in dhigashada la dhiganayo caafimaadka, cilmiga caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay, sida waxa weeye cilmiga shareecada ee quluubta dawada u ahba loo baranayo, kan abdaanta iyo jidhka dawada u ah laftiisana in la barto, maadaama uu munazal yahay oo muqadar yahay Ilaahi subxaana wa tacaala Uu dadka u qadaray in la bartaana inay fiican tahay ayaad ka dareemaysaa halkaas oo uu muhiimad leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejin, daa'an. Sheikhu halkan waa ka kuu fasiro, kuu yidhi: alinzaalu huna bimacnaa altaqdiir. Macnaheedu xagga sare laga soo dejiye maahe, Ilaahay baa qadaray xanuunkan oo abuuray iyo balaayaadkan iyo waxa weeye waxyaalahan bani aadamka iyo khalqiga ku dhacaya. Ay maa anzala allaahu, Ilaahay ma qadarin oo ma abuurin, daa'an xanuun, ilaa anzala ay qadara lahu, ay qadara lahu, waxaa Ilaahay u qadaray oo u abuuray shifaa'an, dawo. Ama xanuunka haddii qulubta lafteedu ay soo gashaa halkan, aayaadkii sharciga ahaa oo iyaga laftooda xataa abdaantana dawo ah ayaa soo gelaya, oo iyadu aayaadka sharcigii waa munazal min fowqi sabci samaawaat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kalaamkiisii, Ilaahay baana soo dejiyey, Ilaahay baana soo dejiyey weeye. Marka sharciyanna waa munazal bay u yihiinoo waa inzaal sharciga Ilaahay soo dejiyey. Dawa ahaana Ilaahay waa u qadaray in Ilahay subxana wa lagu daweynayo xanuunkaas. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam fi lxabati asawdaa daau min kulli shifaa, min kulli shifaau min kulli daa baa nebiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamay. Xabadda la yidhi xabad sawdadu maxay dawo ka tahay baa nebigu yidhi? Xanuun kasta waxaan ka ahayn geerida. Ilahay baa u qadaray oo siiyey. Malabkaa ka mid ah oo Qur-aanku uu tilmaamay fiihi shifaaun linnaas, inuu waxa weeye dawa ku sugan tahay iyo waxyaalaha la midkaa. Rawaahu alimaamu Albukhaariy, Imaamu Albukhaari baa soo wariyey oo kitaabkiisa saxiixa ku soo wariyey. Alinzaalu huna bimacna altaqdiir. Alxadiidu alkhaamisu wasittuun, xadiidka 65aad, can Abi Qataadata radia allahu canhu, Alxaarith ibni Ribci, Alxaarith ibni Ribci Alansaariy Assalamiy radia allahu canhu, waa saxaabigaas jaliilka ah, Alxaarith ibni Ribci Assalami, 54 ayuu taariikhda hijrigu markay ahayd buu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alru'ya asaalixatu, alru'ya asaalixatu min Allah, waalxulumu min ashaytaan. Alru'ya, riyada, alsaalixatu, riyada wanaagsani, min Allaahi, Ilaahay bay ka ahaatay xaggiisa. Oo waa maxay? Waa mubashiraat qofka muuminka ah loogu bushaaraynayo khayraadka iyo wanaagga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay riyadaasi. Waalxulumu, marka riya saalixa waa maxay? Ay maa yaraahu alinsaanu fii manaamihi min alumuuri alkhayriyati alxisaan, umuurta wanaagsan ee qofku hurdada uu ku arkayo weeye riyada saalixadii. Waalxulumu, riyada xun, hiya maa yaraahu alinsaanu fi lmanaami min alkhayaalaat walumuur alfaasida mufsica ah, arrinta cabsi gelinaysa ee aan wanaagga tilmaamayn oo qofku hurdada ku arko waxaa la yidhaahaa xulum. Alxulmu, laamka inaad reebtaana waa ku bannaan tahay. Waalxulumu, riyada xuni, min ashaytaani, shaytaan ayay xaggii ka ahaatay, oo isagaa insaanka intuu istuso waxyaalahan tusaaya, cabsi gelinaya ee aan fiicnayn ee qofku ka baqaayo, isagaa ku soo tuuraya weeye. Marka waa wasaawistiisa weeye, shaydaanka waswaaskiisa iyo waxyaalaha uu insaanka uu ula imanayo weeyaan. Faidaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arka baa nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, maa yuxibbu, wuxuu jecel yahay, waa riyadii saalixada ahayd, falaa yuxaddith, ay falaa yaxkii walaa yukhbir, falaa yaxkii walaa yukhbir bihi, shaygaa uu arkay, maagaa iyo shaygaa uu arkay, ilaa man yuxibbu, cidduu jecel mooye cid kale yuu u sheegin.
Marka si aan xasad iyo dhibaata ugaga iman oo waxa weeye aan looga xaasidin waxaa wanaagsan. Waidaa ra'aa maa yakrahu, waidaa ra'aa hadduu arko, maa yakrahu wuxuu karaahiyeysanayo naftiisu nacayso oo cabsi gelinaya, falyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min sharihaa sharkeeda, riyadan xun sharkeeda Ilaahay ha ka magan galo. Oo ha yidhaaho maxay? Maxay ha yidhaaho? Acuudu billaahi ha yidhaaho weeye, waa amar weeye. Macnaheedu qofku markuu la imanayana acuudu billaahi buu odhanayaa. Min sharihaa sharkeeda Ilaahay ha ka magan galo, in Ilaahay sharkeeda ka duwo, iyo wa min shari shaydaani, iyo shaydaanka sharkiisa iyo mashaakishiisa. Walyatful, ha tufo, halaaan saddex jeer, ay can yasaarihi xaggiisa bidix saddex jeer hawla yimaado. Fatliga waxa la yidhaha, fatliga waxa weeye waa tufitaanka la tufayo aan candhuuf weynaa inay la socon. Albasqu waa candhuufta la tufo iyo xaakada weeye. Fatliguna waa ku xigaa, waa ka hooseeyaa, oo waa qofku isagoo aan raacinayn waxa weeye candhuuf weyn raacinayn inuu xaggiisa bidix u tufo, waxa weeye tilmaamo si uu eriyo wasaawista iyo shaydaanka iyo sharkiisa isaga eriyo, inuu dhinaca bidix u tufo. Walyatful ha tufo alaaa maraat, alaaan saddex jeer, ay can yasaarihi. Maxaa uu samaynayaa alaaa maraat? Saddexda muxuu ugu celcelinayaa? Lilmubaalaga, si uu isaga eriyo wasaawistan iyo shaytaankan Ilahi subxaana wa tacala ugaga eriyo. Walaa yuxadith yuu uga sheekaynin, bihaa riyadaa xun, axadan qofna yuu u sheegin. Riyada xun qofna yuu u sheegin. Fainahaa riyadaa xuni lan tadurahu ma dhibayso. Hadduu intaa la yimaado oo fatligaa uu tufaayo dhinacaa yasaarka uu la yimaado, riyadii xumayd ma dhibayso. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu kaga magan gelinaya. Ilahay wuu kaga magan gelaya alisticaada iyo fatliga ayaa Ilahay kaga magan gelinaya oo kaga badbaadinaya sharkeeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay soo saaritaankiisa. Xadiidkani riyada wanaagsan iyo riyada xun buu ka hadlayaa. Riyada xun nebiga calayhi salaatu wasalaam, riyada wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in ay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo qofka muslimka ah bushaaraad iyo wuxuu ku farxo ay tahay, oo waxa weeye xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka timi. Waanu dareemaya qofku oo riyada wanaagsanayd waa bushaaro, riyada xunina waa cabsigelin, waa arrimo aan qofka uusan waxa weeye ku farxayn. Taasna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay riyada wanaagsanna inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo, una sheego, aanu uga warramin riyada wanaagsan qof uu jecel yahay qof kale. Laakiin waa la sheegi karaa, soo ma aragtid? Waa hadi nicma, waa la sheegayaa, laakiin cid aad jeceshahay oo aan xasad iyo mashaakil kaaga imanayn uga warran dadku. Laakiin badan waxaa dhici karta inay riyo kasta iska waxa weeye ay iska waxa weeye dadka uga sheekeeyaan. Marka tafsiirkeeda waxaa laga dalbaa oo qof wanaagsan aad og tahay inuusan mushkilad kugu keenayn oo uusan xasad iyo xiqdi iyo ku haynin, oo si saxa uu kugu fasiraayo. Iyada lafteeda ayaa loola tagaa riyada saalixa. Wa ama binicmati rabbika faxadith, waa nicma, waa laga sheekeeyaa. Laakiin riyada xun shaytaan bay ka ahaatay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaanu tilmaamay inuusan qofku mutlaqan ka sheekayna, cid baanuu sheegina qariyo, lianna sharka iyo qofka belada waa la qariyaa, lama sheego. Wasbir wamaa sabruka ila billaah. Qofku inuu sabro oo ku sabro weeye, waxa weeye sabirkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u celiyo. Riyadan xunna waxa saaran qofku markuu arko inuu Ilaahay magan galo, Ilaahay xaggiisa u noqdo, tala saarto, laakiin aanad ula soo cararin dadka, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaa kaa badbaadin kara sharka. Alru'ya asaalixatu baa nebigu leeyahy sala allahu alay wasalam, riyada wanaagsani min Allahi bay ka ahaatay, waalxulumu ta xun, riyada teeda xunina, min ashaytaani, waxa weeye shaytaan bay ka ahaatay. Xulum maxaynu nihi waa maxay? Wamaa yaraahu alinsaanu fii manaamihi min alumuur alfaasida walkhayaalaadka, waxyaalaha istusinaya shaytaanku uu tusaya weeye. Faidaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith, yuu uga sheekayn, bihi, shaygaa uu arkay, ilaa man yuxibu, cidduu jecel yahay mooyaane. Waana arrin la yska garanayo, xataa dadka laftoodu waaqaca way dareemayaan arrimaha noocaasa, in dadku aysan dee qofka u sinayn oo u kala dhow yihiin xagga waxa weeye wanaag la jacaylka iyo waxa weeye xidhiidhka ka dhexeeya. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, shay uu nacayo, riyo aan wanaagsanayn hadduu arkana, falyatacawad billaahi, ilaahay ha ka magan galo, min shariha, sharkeeda, iyo wa min shari shaytaani, oo ilaahay subxaana wa tacaala ha yidhaha acuudu billaahi, oo ilaahay ha ka magan galo. Walyatful, ha u tufo, can yasaarihi alaaan, saddex jeer xaggiisa bidix ha u tufitaan ha u sameeyo, oo ah candhuuf yar oo aan badnayn oo basqiga aan gaadhsiisnayn weeye, si uu shaytaanka ugu eriyo. Walaa yuxadid, yuu warramin, bihaa, riyadaas xun yuu uga warramin, axadan, qofna, fainahaa lan tadurahu, fainahaa iyadu lan tadurahu, dhibi mayso. Macnaheedu waa maxay? Faina Allaha yunjiihi, ay takunu hadihi alumuur ee ah alisticaada billah, alisticaada billahi min ashayطaani iyo fatligu, takunu salaamatan lahu min ashayطaani wa wasaawisihi, ayay uga noqonaysaa salaama iyo nabadgelyo. Muttafaqun calayh. Alxadiidu asaadisu wasittuun, xadiidka 66, can Cali bni Xusaynin radia allahu canh. Cali bni Xuseyn, Alxuseyn waa Xuseyn bnu Cali, Cali bni Abi Taalib ayaa dhalay, Faatima inankeedii weeye, waana xafiidu nabiy sala allahu alayh wasalam. Calina waa ina Xusein. Markaa Cali muxuu noqonayaa? Cali bni Abi Taalib muxuu noqonayaa caligan warinaya xadiidka? Awow. Waayo, Cali bn Alxuseyn waxa uu yidhi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam. Ayib, Cali bn Alxuseyn nebiga miyuu soo gaadhay? Waa taabici weeye. Xusein Alxuseyn ayaa saxaabi ahaa yaraa, nebiga calayh isalaatu wasalaam uu awow ahaa, laakiin Cali bnu Xuseyn ibn Cali bni Abi Taalib waa taabiciga loo yaqaano, imaamka loo yaqaano Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin muu soo gaadhin. Muxuu noqonayaa oo lagu magacaabaa dadka nebiga sala allah alay slam dabadii yimi, saxaabada dabadood yimi? Taabiciin soo maa? Taabici buu noqonayaa. Shalay waxaynu soo sheegnay xadiidka marfuuci waa maxay? Ma huwa alxadiid almarfuuc? Maxaan doonayaa tacriif guud. Waa sax weeye hadalkaagu, waa saxan tahay. Maxaa la odhanaya marka? Haye, sala allahu calayhi wasalam, sax. Waa wixii nebiga sal allah alay wasalam loo idaafeeyo oo loo tiiriyo, ama taabici ha u tiiriyo ama saxaabi ama hayrkiiba. Bukhaari, alimaam Albukhaari hadduu yidhaho qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam oo sanadkiisa uu jaro, waxaa la odhanaya waa marfuuc weeye. Laakiin waxaa dhici karta inuu daciif yahay, waxaa dhici karta inuu mursal yahay oo mursal marfuuc mursala uu yahay, waxaa dhici karta inuu waxaweeye anwaacda xadiidka ee la yaqaanay ay marto. Marka halkani waa maxay xadiidkani? Waa marfuuc, laakiin waa maxay? Waa mursal. Mursalku waa maxay? Mursalku waxa weeye maa udiifa ila ataabiciyi, waa wixii loo nisbeeyey sanadkiisu uu ku dhammaado taabici ayaa la yidhaahaa waxa weeye mursal noqonaya, ama taabicigu warinayo. Waxaa dhici karta oo halkan sida inoo taallaa Taabicigani xadiidka uu soo wariyey ciddii uu ka soo wariyey muu sheegin. Marka lafdiga halka inoo yaallaa, lianna rafcigu waa min awsaafi almatn, matniga iska leh. Marka waxa weeye muu sheegin ciddii uu ka qaatay weeye ee uu u dhexaysay isagii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka mursal baa la yidhaahaa. Mursalka miyaa la aqbalaya mise lama aqbalayo? Waa daciif weeye, min qismi daciif baa la yidhaha, leanna waxaa dhici karta ma garanayno ciddii u dhexaysay isaga ee waxa weeye ciddan ka dhexaysa Nebi Maxamed, isagii Nebi Maxamed u dhexaysa, ma taabici baa? Waa imise taabica ku jira? Taabicigaasi ma hiqa mise ma aha? Sidaa daraaddeed xadiidkani laba sanad buu leeyahay. Sanad waa mid mawsuula, Abi Hurayra laga soo wariyey, midna waa kan inoo yaalla. Kani waa mursal, ka Abi Hurayrana waa mawsuul oo nebiga sal alla alay slam buu u rafcinayaa. Kanana awood badan bay culimmadu yidhaaheen, kana qawiya, kan mursalka ah ayaa qawiya. Laftigiisa aynu eegna haddaba. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu inuu ka tago maa laa yacnii, ay maa laa yuhimuhu, waxaan waxa weeye laa yaliiqu bihi, ay maa laa yaliiqu bihi qawlan aw ficlan aw nadara, waxaan u habboonayn ay tahay qofka naftiisu inaysan faraha ay kala baxdo ee aan u fiicnayn. Waxaa ka mida, wuxuu ka mid yahay waxaas in laga tagaa. Waxaas in laga tagaa maxay ka mid tahay? Islaamka, ay min kamaali aliimaani waalislaam, min xusni islaami almar. Islaam baa halkan la sheegay. Arkaan iimaanka may soo dhigan arkaan islaamka iyo arkaan iimaankaba ya. Islaam mararka qaar waa la itlaaqa, iimaankiina waa kugu dhex jiraa, halkan waa ku dhex jiraa. Min xusni islaami almar'i, min xusni iimaani almar'i, waani ku soo aroortayba alfaadda xadiidkani leeyahay qaar ka mida in la yidhi min xusni iimaani almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidka lafdigiisu waa mursal, sanadkiisu waa mursal, laakiin macnihiisu wuxuu la macno yahay waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifaadka mu'miniinta Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay ka jeensanayaan lagwiga iyo waxyaalaha aan waxa weeye macno weyn aan u lahayn, aan u habboonayn muslimiintu inay ku mashquulaan. Marka waa asal kulliya oo tusinaya qofka muslimka ahi in uu waxyaalaha wanaagsan iyo sifooyinka wanaagsan iyo macaaliya alumuur uu raadsado, waxyaalaha xunxun ee hooseeya ee aan fiicnaynna uu ka fogaado weeye. Waayahay, rasuulku xadiidku waxa uu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay Cali bn alxusein radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo tamaam dhammaystirkeeda, ay min tamaami iimaani almar'i wa islaamihi, lianna iimaanku iyo islaamku waa maraatib, isku mid ma aha, waa kala awood badan yihin, waa kala sarreeyaan. Waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacniih, waxaan u habboonayn inuu qofku iskaga tago, maa laa yacniih ay maa laa yaliiqu bihi walaa yuhimuh, waxyaalaha aan muhiim aan u ahayn, aan u ahayn gala aanay ahayn ee aan u habboonayn, waxa weeye islaamnimadiisa dhammaystirkeeda ayay arrintaasi ka mid tahay. Rawaahu Malik, Imaamu Maalik baa Muwata'a ku soo saaray, iyo wa Axmed, wa rawaahu Ibnu Maajah ayaa ka soo wariyey can Abi Hurayrata. Waa kaynu lahayn Abu Hurayra kiisu waa ka uu Abu Hurayra odhanaya qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Abu Hurayrana dee waa saxaabi, dee nebiga wax ka qaatay, laakiin Cali bnu Lxuseyn waa taabici, nebiga muu soo gaadhin, hadalkiisu mursal buu noqonayaa. Wtirmidiyu canhuma, Imaamu Tirmidina labadaba waa ka soo wariyey, oo Abu Hurayrena waa ka soo wariyey, xadiidka Cali bn Alxuseyn ee mursalkaana waa soo wariyey. Alxadiidu asaabicu wasittuun, xadiidka 67, asaabicu wasittuun, can Ayuuba bni Muusa Can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ma naxala waalidun waladahu min naxlin afdala min adabin xasan. Rawaahu Tirmidiy. Xadiidkan waxa laga wariyey can Ayuub ibni Muusa ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas. Ayuub ibni Muusa ibni Camr ibni Saciid ibni Alcaas. Waxaan intaa u tilmaamayaa si aad u fahantid can abiihi can jaddihi, leanna waxaa la yidhi can Ayuub ibni Muusa can abiihi can jaddihi. Waa saxaabi Ayuub ibni Muusa, wuxuu ka wariyey can abiihi. Abiihi waa kuma? Waa Muusa ibnu Camr. Can jaddihi, awowgiina waa kuma? Camr wey. Marka waa Ayuub ibnu Muusa ibnu Camr ibni Saciid, soo maaha? Afar baan sheega. Awowgiisa koobaad waa kuma? Ayuub waa Camr. Awowgiisa labaadna Saciid, sax, waan gartay. Can abiihi waa Muusa wey, soo maaha? Dee Ayuub abiihi waa Muusa, soo maaha? Can jaddihi, jadkaas laba qowl baa ku sugan: in la yidhaha wuxuu noqonayaa awowga koobaad iyo in la yidhaha wuxuu noqonayaa awowga labaad. Haddaad tahid awowga koobaad buu u noqonayaa, waa kuma? Waa Camr. Camr waa taabici. Xadiidku muxuu noqonayaa? Mursal. Axsant, sagiir, maa sha Allah, waa mursal buu noqonayaa xadiidku. Haddii la laakiin awowga labaad, awowgiisa labaad buu u noqonayaa, xadiidku muxuu noqonayaa? Awowgiisa labaad waa Saciid ibn Alcaas, oo nebigu wuxuu dhintay isagoo 9 jira. Marka waxay yidhaaheen lahu ru'ya, ru'yuu leeyahy, laakiin culimo badan waxay yidhaaheen laysa lahu samaac min annabiy sala allah alay wasalam, waxba kamuu qaadan nebiga, nebiga waxba kamuu qaadan. Sidaa daraaddeed xadiidkani waa mursal, imaa mursalkii la yaqaanay oo kii taabiciga ah, ama mursal sigaar asaxaaba ayuu noqonayaa, saxaabadii oo saxaabigaa yari uu soo wariyey. Sida daahirka uu ku tusinaayo lafdiguna waxa weeye awowgiisa koobaad dee inuu u noqonayo oo ah Camar, laakiin Ibnu Xajar oo kale iyo waxay tilmaamayaan in awowga labaad uu noqonayo oo ah Saciid ibn Alcaas, oo wuxuu dhashay Saciid ibnu Caaskaasi caam alhijra, sanadkii nebigu hijrooday buu dhashay. Waxaanu dhintay, waxaanu nebigu calayh isalaatu wasalaam dhintay isagoo imse jira? 9 jir. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa naxala ay maa acطaa waalidun, waalid ma siiyo, waladahu waladkiisa, min naxlin ay min catiyatin aw icdaa'in, siismo ma siiyo, shay la siiyo. Naxligu waa catiyada, waa siismada wax lagu siiyo, oo shayga siismada ayaa la yidhaahaa alcatiya, oo afdala ka wanaagsan min adabin xasan, tarbiye wanaagsan, min adabin aadaab xasanin wanaagsan. Waalidku wax uu siiyo sida xoolaha uu ilmihiisa u siiyo, shay ka qaalisani ma jirto inuu siiyo maxay? Tarbiyo iyo akhlaaq wanaagsan inuu ku barbaariyo. Arrintaa arrin ka fiicani ma jirto, arrintaa arrin ka fiicani ma jirto. Marka macnihiisu waa macnaa saxiixa weeye, sanadkiisu mursalba ha noqdee. Waana arrintani waa arrin aad iyo aad muhiima, waxa weeye carruurta in la tarbiyeeyo oo akhlaaqda wanaagsan iyo waxa weeye dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyeeyo. Adabka xasankaana waxaa soo gelaya aadaabtii islaamiga ahayd, aadaabtii islaamiga ahayd ee wanaagsanayd oo dhan ayay soo gudagelaysaa. Maadda aadaaba idinku jirta soomaa dowladda? Soo idinkuma jirto? Waxyaalahaas oo dhan waa ku qaadanaysaan weye, waana aad bay muhiim u tahay weeye maaddadaasi. Waxaa kaloo soo gudagelaya tarbiyadii dhaqanka fiican ee dadka siduu la dhaqmayo ee ula mucaamalayo in lagu tarbiyadeeyo waladka oo waalidkii ku tarbiyeeyo Iyaduna shay kastaba way uga qaalisantahay. Qofku markuu joogo waddankeennan wuxuu aad ugu muuqanaya muhiimadda ay leedahay awlaadda iyo in la tarbiyadeeyo, akhlaaqda teeda wanaagsan in loo sheego, iyaguna inay qaataan oo waxa weeye ay ka fogaadaan xumaanta iyo meelaha waddooyinka ay leedahay, dhaqankiisa kiisa wanaagsan inay qaataan, in waxa weeye aysan dadka dhibin, inaysan waxa weeye wakhtigooda iska dayicin, inaysan cumrigooda iska dayicin iyo waxyaalaha la midka ah. Waa wax lagu farxo dhallinyaro yaryar oo da'doodu maasha Allah saa u yaryar tahay inay dowraadka cilmiga iyo masaajidada iyo xalaqaadka soo camiraan. Waa shay iyo daahiro aad iyo aad u tilmaamaysa xaqiiqatan khayr fara badan inuu jiro tilmaamaysa weeye. Marka aadaabta wanaagsan inuu ku barbaariyo waalidku awlaaddiisu waa shay uu siiyo shayga ugu qaalisan weeye ee dahabka iyo fidada iyo lacagtaba uga sii qaalisan. Lianna wuxuu yihi: maa naxala waalidun waladahu min naxlin afdala min adabin Xasan. Wax la siiyo oo ka fiicani ma jirto aadaabta. Aan ku celiyo: can Ayuub bni Muusa can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi. Waxaanu nidhi dee waa sanadku anigii idiin soo sheegay. Haddaa tahay cidda xadiidku ku dhammaanaya sanadkiisu waa Saciid ibn Alcaas, waa saxaabi yar weeye oo siqaaru saxaaba ah. Haddii aad la yidhaaho cidda laga warinayaana waa Camr ibni Saciidna, waa taabici, xadiidkuna waa mursal weeye, laakiin ta macnihiisu waa sax weeye, macno sax weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: maa naxala, ma siiyo, waalidun waalid ma siiyo, waladahu waladkiisa ma siiyo, min naxlin ay min catiyatin, siismo iyo siin ma siiyo oo afdala ka wanaagsan min adabin xasanin, tarbiyo wanaagsan, aadaab wanaagsan oo akhlaaqda teeda wanaagsan ee sarraysa islaamigaa inuu ku tarbiyeeyo. In arrintaa wax ka fiican ma jirto. Wa ficlan waa ra'su maal uu dareemayo qofkii awlaaddiisa tarbiye iyo akhlaaq fiican ku tarbiyeeyey, hadhowto midhahay u soo celinayaan. Waana geedka la korinayo, waxa weeye la tarbiyadeynayo kale, geedka midhuhu uu qofku ka soo goosanayo, si uu geedkaasi u baahan yahay in la xanaaneeyo, in la toosiyo, in bahalaa laga ilaaliyo, in qallooca laga ilaaliyo. Ilmaha yarna iyo waladkuna saasuu ugu baahan yahay weeye. Waladkuna waa inuu qaato oo isaga laftiisu tarbiyadda waalidkiisa waa inuu qaato, waalidkiisu tarbiyadaynayo oo u hoggaansamo, ogaadana waalidku haaliban dariiqa wanaagsan iyo sida wanaagsan inuu la jecel yahay. Ilmahaasina haddii uu tarbiyadda waalidkiisa iyo tawjiihintiisa yeelo, waxaa loo rajaynayaa dariiq fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo oo taacada waalidkiisa uu ateecayo ee Ilaahay u aqbalo. Rawaahu Tirmidiy. Alxadiiث 68, xadiidka 68, can Abi Muusa Alashcariy. Abi Muusa Alashcari magaciisa waxaa la yidhaha Cabdillaahi bni Qays, Cabdullaahi bni Qays. Sanadkii 50aad ayuu dhintay. Alashcariy, Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa, abi bimacnaa Abi Muusa waa kunya weeye, Abi Muusa kunya la yidhaahaa. Alashcariyina waa nisbo, waa ciddii uu ka soo jeeday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi, tusaalaha aljaliisi asaalix, saaxiibka wanaagsan. Aljaliis waa saaxiibkii ciddii lala fadhiisanaya, asaalixi wanaagsanaa. Iyo waljaliisi suu, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan tusaalahoodu waxa weeye ka xaamili lmiski, kii xambaarsanaa miskiga. Almisku waa maxay? Wa axsan aiib, iibka kiisa ugu qaalisan ee ugu wanaagsan weeye, oo xayawaanaadka qayb ka mid ah ayaa waxa weeye ay ka soo baxdaa, waxa weeye miskigaasi oo khazaalka la yidhaaho. Iyo wanaafikh ilkiiri, kii afuufaya, naafikh kii afuufaya, alkiir bahashan lagu afuufo Lagu afuufo ama tayuubkan lagu afuufo biraha. Qofka biraha tuma hadi jeer waa taqaaniin, tayuub ayuu haystaa uu dabka ku afuufayo si xadiidka iyo birtaa uu tumaya waxyaalaha qashinkii uga duulaan, waxyaalaha qashinkii uga duulaan. Marka waxa la yidhaha alkiir. Alkiir waa tayuubka ama shaygaa dabka lagu babinayo weeye ee xilligaa hore la isticmaali jiray. Iminkana waa la isticmaalaa oo dee waddankeenna iyo tuulooyinkii magaalooyinka waa laga isticmaalaa oo shay mustacmala weeye. Waa tayuub oo la neefaynayo oo neeftaasi dabkii ku dhacayso, kadibna birtii ay dabkii waxa weyne babinayso, qashinkii ka duulayo. Waaya, faxaamilu lmiski, kii miskiga xambaarsanaa, ima an yuxdiyaka, ay ima an yucdiyaka, ima inuu wax kaa siiyo, ay shay-an, inuu wax kaa siiyo miskigan uu sito, wa ima an tabtaaca, iyo inaad ka iibsatid, minhu ay shay-an, inaad wax ka iibsatid iyo inuu wax kaa siiyo, labadaa midun weeye. Wa ima an tajida minhu, iyo inaad ka heshid, riixan tayibatan, iyo ur wanaagsan. Inuu wax ku siiyo oo iska kaa siiyo, imaa inaad wax ka iibsatid oo dee cadarkaa wanaagsan wax kaa soo gaadhaan. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo ur wanaagsani ag fadhiga aad ag fadhidaa ur wanaagsan inay kaa soo gaadho. Wa naafikhu lkiiri, kii tayuubkaa birta waxa weeye lagu babinayo, waxa weeye afuufayeyna, ima an yuxriqa hiyaabak, inuu maryahaaga kaa gubo, an yuxriqa, inuu kaa gubo, hiyaabaka, maryihii kaa gubtaan. Liannu birtaa la afuufaya maxay samaynaysaa? Dabkaasi dhimbiilaha ka yaacaya, dhimbiilo ayaa ka duulaya, dhimbiilahaasi inay kaaga dhacaan maradii oo kaa gubaan. Wa ima an tajida minhu riixan, iyo inaad ka heshid, wa ima an tajida, inaad ka heshid, riixan, ur, khabiisatan, xun. Muttafaqun calayh. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xuni maxay kala noqdeen? Waxaa lagu masalay, nebigu sala allah alay waslam ku masalay miisaalka cajiibka ah oo ah qof cadar iyo udgoon sita iyo qof dab afuufaya. Qofka cadarka iyo udgoonka sita saddex shay baa nebigu sala allah alay waslam tilmaamay, mid uun inaad ka faa'idid, inuu iska kaa siiyo shay. Wayna dhacdaa oo dadka dee cadarrada iibiyaa hadday jeer cadarka intay qaadaan bay qofka u mariyaan si uu ugu soo noqdo xoga iibsado. Adaan kaba iibsanba ayuu cadar kuu marinaya, khalaas, ur fiican baad ka heshay. Wa hadihi waa faa'ida. Wa ima an tabtaaca minhu, imaa inaad wax ka iibsatid oo markaad cadarkii u bogtidba aad iga iibi tidhaahid intan, dee waa faa'iido mar haddaad cadar iibsatay, waana wanaag cadarkii oo dhib kuuma keenayo. Iyo inaad ur wanaagsan uun ka heshid oo halkaa aad ag fadhidid ur wanaagsan uun kaa soo gaadho. Ka kalena imaa inuu maryaha kaa gubo ama ur xun aad ka heshid. Halkaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala ali Muxamed.